Madhabka suufiyada markii la fiiriyo aqwaashankay u raajixsan waa la rajaxaynaa, laakiin anagu suufiye mahayna, see la yeelaa? Annaga mayaga ku qanacsanhayd haddaan taasaa raajixa suufiyada dhexdeeda, kaasaa raajixa oo idiin raajaxsana qaata, mayagaa nagu qancaya. Waxaan u akhrinaynaa nin shiikhahoo raggooda odayaasha ahay ka mid ah oo Shariif Cayduruus la yidhaahdo. Shariif Cayduruusaa la dhihi jiray, waa dhintay, reer Xamar uu ahaa. Kitaab wuxuu alifay, kutub badan uu alifay. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ah Buqyat Alaamaal fi Taariikhi Soomaal kitaab la yidhaahdo. Kitaabkaasow wuxuu ku sheegay mawlidku waxa uu yahay. Marka bal sheikhaas ka dhegaysta, annaga naga dhegaysa maydaan, xataa culummo horeo mawlidka xataa idinku waafaqsaneed oo aan Soomaali yahayn oo xukunka mawlidka sheegay, xataa waxa laga yaba inaadnaan ku qancin, laakiin bal Soomaaligaan dhegaysta. Wuxuu yidhi: laqad dallani albaxu waltanqiibu waltaxari walistiqsaa'u. Ninkan wuxuu leeyahy wax badan aan baaray oo aan fatashay. Marka fatashkaas iyo baaritaankaas aan wax meel walba farta geliyey, wuxuu i tusay calaa ana alfaatimiyiina hum awalu man ibtadaca fikrata alixtifaali bidikra almawlid annabawi alshariif. Markaas waa la fahmaa malayna. Waxaan baaro, waxaan wax rogrogo, wuxuu leeyahay marka u dambeyda waxay iiga dhammaatay mawlidka xafladdiisu ciddii ugu horreyda oo bilowday inay Faatimiyiinta ahaayeen, qoladii Faatimiyiinta la dhihi jiray oo shiicada ahaa, waa shiico qoladaas. Laba arrimoodoo marka sheikhaas waa idiin faa'iideeyey suufiyey. Mawlidku inuu bidca yahay waa idiin faa'iideeyey. Mawlidka hadda isku khilaafsan tihiin ood ku dhex wareersan tihiin inuu bidca yahay waa idiin faa'iideeyey baaritaan badan kadib. Arrintu halkaas uga soo dhammaatay. Arrinta labaad oo idiin faa'iideeyey waa maxay? Bidcahaada yaa bilaabay? Faatimiyiintu inay bilaabeenna waa uga dhammaatay. Labadaas marka qabsada haddaad yeelaydaan waa, haddaadnaan yeelayna idinkaa cirka roobkoog. Soomaalidu say tidhahdo waa, Soomaalidaa saas tidhahda, waa ilaa cirka roobka waa ku jiraa mar walba waa ka yimaadaa.